Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, aad baa idiin salaamaya. Qofka idinla hadlaya waa Camaar Idriis, YouTube-ka aad daawanaysaa waa Camaar Films and Vlogs. Fadlan haddaa ku cusubtiin oo ay tahay markii ugu horreysay ee daawataan muuqaalkan ama fideogan, like, subscribe, share, comment intu waa xaggiina. Si kastay ahaato, maanta asxaabta waxaan soo dhaweynaa Liibaan Aadan Cali Liicaato. Hadda waxaan ku wajahanahay ama aan u soconaa madaarka. Waxaan idin leenahay asxaabta, muuqaalka iyo qaabka loo soo dhaweeyo halkan aad kala socon doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay aan isla soconno. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ugu dambeyn asxaabta waa nimi, waa madaarkan joognaa, Jigjiga Wiilwaal Airport. Waa kaas madaarkii. Waxaan sugnaaba waa Liibaan Aadan Cali Liicato. Ka hor dhici mayno asxaabta. Okay asxaabta, hadda waxaa garabkeyga taagan Diris xalada Idris. Asxaabta,
Maanta waxaan leenahay, maanta waxaan joognahay garoonkii Jigjiga Wiilwaal.
Jigjiga. Wiilwaal.
Waxaan taaganahay soo dhaweyntii walaalkan Liibaan Aadan Cali.
Sax.
Soo dhow baan leenahay, ku soo dhow mar labaad Jigjiga.
Meeshaada wey, meesha waxay ismartiyan baa
Haa, mina kuminkaaga waa loola jiray. Soo dhow baan leenahay.
Aad iyo aad ay aad u mahadsantahay. Hadda waxay garab taagan intaa yar, maxaa la yidhahdaa, another level, Shaacib, maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta waxaan leeyahay aad iyo aad baad u salaamantihiin mar koobaad iyo mar labaad.
Aad iyo aad.
Walaalkii Camarna waxaan leeyahay magaranaysa, aad baad mahadsantahay sida channelkaaga iigu soo dhaweysay, iigu xistay mar labaad.
Dhaantay haddan maqlee.
Soo
Ama anoo islahayn baa arkaa.
Haddana xagga waxaanu taaganahay walaalkii Liibaan soo dhaweyntiisa, saad ka wada aragtaan dee halka damaashaad ka dhacaya waxaa soo wada aragtaan. Marka waxaan leenahay walaalkii Liibaan, ku soo dhawow magaalada Jigjiga. Magaaladu waa magaalkaagii, magaalada Kusoo dhawow.
Mininku mininkaaga waaye. Unukuna unukule waaye.
Unukule waaye. Marka soo dhawow baan ku leeyahay aad iyo aad.
Ay. Dalka nabad ku imo. Guys, waa ujeedaan sida loo diyaarsan yahay, loo khaamaysan yahay. Waxaan sugnaaba waa Liibaan oo keliyata. Isma fahmi waxaa laga
Saaxiib, waan salaamayaa adigii channelkaaga. Waxaan idin leenahay salaamullah waan leenahay. No subscribe today, meesha yar cas naga cadeeya.
Mooda inaa muraayadda iga soo xadisaa.
Maysa.
Anigu caadi ii dilay.
Weliba ciyaar, weliba ciyaar.
Udhow udhow udhow.
Maanta horta baa markii ugu horeysay aan muuqaal kusoo waa markii ugu horeysay oo channelkayga soo iyo waxay ugu horeysay waxaan ku leeyahay anaa hore looma hadlay, kusoo dhawo Jigjiga.
Walaalkeen Liibaan Liicaato oo weliba aad u dhuuban oo u baahan in la baxnaaniyo, inaad si fiican usoo dhaweyseen dhalinyarta quruxda badan ee magaalada Jigjiga, aad baad umahadsantihiin. Tviyada iyo YouTubeyada gaarka loo leeyahay ee meesha kasoo qaybgalay qurxiyey, aad baan idinku mahad celinayaa, aad baan u mahadsantihiin. Ninka intuu magaalada joogo yahay si qurux badan ha loo soo dhaweeyo. Magaalada isagoo ka sheeganaya yuusan tegina, isagoo u sheeganaya ha tago haddaa loo yidhaahdo. Fanaaniintii hawshan culus soo qabanqaabisay ee maaragtay Faysal u horeeyo, ninka Cabsigaana jooga, isagana uu ku jiro kooxihii saddex afarta kooxood, aad baan u salaamaya ayagana. Kaameramanada waxaan malaynayaa ninkana ugu tuweynaa Sadaam oo waxaa weye ragga abdeed wada gareeyey. Aad baad umahadsantahay Sadaamo. Idinkana hal baa idin salaamaya iyo maqaamkiina idinku salaamaya, waadna mahadsantihiin. Faysal baan kusoo dhaweynayaa oo soo dhawaada ninka aad magaalada loogu shido aad iyo Faysal.
Soomaaliyeed meel walba jooga waa salaamaya. Anigoo magacayga iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed iyo magaca fanaaniinta deegaanka ku hadlaya ayaa waxaa soo dhaweynaya walaalka Liibaan Liicata la yaqaano oo leeyahay kusoo dhawow magaalada Jigjiga, wadanka waa wadankaagii, gacmo furan, qalbi furan iyo ummadkooda jecel. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in magaalada soo dhaweysay walaalka Liibaan. Aad baad mahadsantihiin.
Gabdhahana hal waxaan siinayaa.
Salaam calaykum waraxmatullahi salaamaya. Waxaan idinku salaamaya islaamida ugu qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baad mahadsantihiin dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay ee u kacay walaalkii Liibaan Aadan Cali Liicato. Liibaan horta maaha qof yani aan soo dhaweynno. Walaal, dalku waa dalkaaga, dalku waa dalkaaga. Beri waxaan rajeynaa adoo agahdahay. Dhammaan gabdhaha ee sharafta iyo qiimaha leh ee waqtigeeda noo soo qoray aad iyaguna mahadsan yihiin, iyo dhammaan dadka qiimaha kala duwan ee iyaguna kasoo qayb galay aad u mahadsan yihiin. Ugu horeeyaan ee dhanka arfilmsigana aad baan u salaamayaa. Liibaan de kolley waa xastaa wan yidhaahdo aad iyo aad. Waxaan ku leeyahay Liibaan dee dhanka samafalkana waan ku jirnaa isaga ogsoontihiin. Ilaa hadda niyadeeda waxaa ka bixila gabadhii aad Liibiya ka sii daysay. Arrintaana mar walba waan kula garab taagannahay. De kolley waxaad u tahay social media dhan baad role model u tahay, magaranaysaa. Markaa walaal, waxaan ku leeyahay magaalada kusoo dhawow. Dhammaan dadka qiimaha badanna aad baan u salaamayna. Walaalkii ku yahay Cafta Aadan Cali iyo saaxiibka iyagana aad baan u salaamayna.
Gabdhaha dhankan hal gabadh baan uga baahanahay. Yaa hadli kara? Hal gabadh iyo Liibaan baan. Warkaa gaabiya.
Faysal, inaan iPhone 7 dadkii sheegay, maxaa kugu dhacay? Waa gacan yarayga telefoonka. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waxaan ku dhahay mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad kusoo dhawow magaalada deegaanka, caasimada dowlad deegaanka, maxaa la dhahdaa, magaaladii garaadada. Waxaan ku leenahay Diiwaan, adiga iyo dhalinyaro badan oo kale oo ka dhigna waxaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha quruxda badan leh ee waqtiga dheeraa intaan diyaaraddan soo saarnay safarkeena labada gobol halka yimid, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ah fanaaniinta, youtuberada oo iskugu jira iyo abwaaniintaba. Waxaan idin leeyahay horta Allah idin sharfo. Aan Hargeysa tegay ee lagu qabsado aan lahaa waana dul martay, laakiin markaan anigoo u socdaan Muqdisho ayaan waxaan jeclaystay inaan Jigjiga aanan dul marin, aan ku soo dego, aan dhallinyaradeeda isbarano. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa aan Jigjiga ku hoyanayo. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee halkan ku sugan iyo kooxaha dhaantada iyo gabdhaha aadka u quruxda badan leh. Mahadsantihiin.
Liibanow, dabcan waa markii ugu horreysay ee aad Jigjiga timaado. Waxaad noqotay, waxaan kugu ogan dhanka jilaaga, fanaan baad isu bedeshay. Jigjiga hees ma u qaada?
Horta weli Jigjiga hees maanan qaadin. Laakiin insha Allah marba haddee soo dhaweyn saan ay u dhacda, ma aragta, Hargeysa saasay ku imaadee, tan ina caawa ku imaada laga yaabaa.
Waayahay.
Insha Allah marka waa isla wada joognaa.
Liibaan. Jigjiga dabcan waa magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu tunka weyn deegaanada Soomaaliyeed. Maxaad ka filaysaa maanta? Magaalada banaankeedii baan joognaa, garoonka. Magaalada markaad gasho maxaad is leedahay?
Dhab ahaantii horta sur dheer Ilaahay waa ii dhiibay. Hoygaan hoygii dhaantada waaye, ma fahamtay? Waxaan rajeynayaa markaan Muqdisho ka degay anoo dhaanto qurux badan la ii baray inaan halkan ka laabto oo kooxaha halkan ka dhisan dhaantooyinka la dheelo, dee si fiican la ii baro. Baasha odagii Calina wuxuu igu yidhi, waxaa jirto dhaantaa lacalla aad gubtidow dhaan hadal yaroo hoos lagugu tuura, dhaantada lagugu dhex qarinayo dhaan, markaas ma inay istusisaa oo yidhi. Hadalladaas qaarna laii dhisana waa jeclahay, dhaantada inaan bartana waa rabaa, dee haligu dhiirigeliya intaas.
Liibanow, dabcan Soomaalidu lahjado kala duwan bay leedahay. Jigjiga lahjad u gaaray leedahay. Bulshada reer Jigjiga hadalladooda maxaad ka ogtahay?
Ani horta waxaan ku fiicanaha koobiga, aadaa koobi ugu fiicanaha. Hargeysa hadda markaa kasoo laaban adiyaa maad wacanta walaal anoo dhaha kasoo laabtay oo bil waa iska jiri waaye. Hadda markaan eelboorkii Ethiopia aan kasoo baxayana hal erayaa lagu soo dhejiyey, aga una halkaan ma Jigjiga. Marka bal haddaan magaalada gudaha usii galo anoo aga hadaa ku hayo waan ka laaban doonaa.
May eegana waan kugu daraynaa.
Eegana igu dara.
Soo dhowow Liibaan marka.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Thank you so much.
Guys, waa ujeedeen, alxamdulilah, si fiican oo qurux badan baa loo soo dhaweeyey. Insha Allahu tacaala ma noqon doonto markii ugu horreysay uu channelka ka soo muuqdo. Insha Allahu tacaala intuu shiga joogo waxaa laga yaabaa inuu mar badan soo is aragno. Waxaan leenahay asxaabta, inta kulmayna muuqaalka waxaan kaga tegaynaa sidaasyo nabadgelyo.